Waxay caddaynaysaa arrintaas in musuq uu ka jiro dowladda. Waxyaalaha ay leedahay dowladdu waa la dagaalamaynaa waxaaba ka mid aba xaaladdan oo kale. Qarankii dhan shaarkiisa in lasoo wasaqeeyo waa arrin aad iyo aad looga murugoodo, waa arrin qof walba taabanaysa oo Soomaaliya, waa arrin aad loo ceebsado. Adduunkii dhan kaamaridiisii aan hayso. Sababta waxaan la yaabanahay gabar intaas leeg oo culayskeeda maaragta intaas leegyahay, xaaladeedan intaas la eg tahay, orodkeedana aad arkaysa intuu la egyahay, qofkii aaminay ama qofkii ka horba aan training aan siinin iyo qofkii caqligiisa uu qabtay inuuba u diro waddamo shisheeye iyo tababar inay matasho qaranka Soomaaliya. Wallaahi waa arrin aad iyo aad loo ceebsado. Dowladdana waxaad arkaysaa yacni heerkay taagan tahay musuqeeda kow, sharaftii iyo cirdigii waddanka meelay ka taagan tahay, dadkay ugu dhiibatay maaragtay sportiska inaysan ahayn dad khibrad u leh ama maaragtay horey uga soo shaqeeyay inaysan ahayn. Waxyaalahaas tirada badan ayaa jiro. Madaxweynaha marka waxaan ku boorinayaa niyow, waxaa weeye qabku waa fiican yahay markii waddankaaga aad ka baxsan tahay. Waxaa fiican meelaha waddankaaga markaa ka baxsan tahay inaa is asturtaan, laakiin markaa waddankaaga dhex joogtid oo kale waxaa rabtaan iskaga dhaqma. Balse markii tartamo caalami ay noqoto iyo markay noqoto maaragtay in ka qaybgal maaragtay shisheeye, waxaa la rabaa in shaarka dowladnimada noola ilaaliyo, inaan waxyaalaha qaarkood lagu dhaqmaya layska ilaaliyo. Ixsaan inoo sameeya intaasaa codsan lahaa aniga, insha Allah. 4.5 horta 4.5 waxaa waaye waa jiraa. War 4.5-ka bal 5-kii dadka ahaa laga soo aruuriyo, wallaahi wax ka badanaa laga heli lahaa gabadhan ka hordeer. Fourka xaggaba noo dhiga, 0.5-kaas laftiisa haddii gobollada loo diri lahaa dad indhaindhayaal, dad waxaa jiro Cabdi Bile Cabdi oo kaleeta ah oo 0.5-kaas keligood laga soo aruuri lahaa. Fourka xaggaba noo dhig. Waxaa waaye qasaayaba arrinta waaba waxaasoo kalea ka mid ahbo garabeeshinka iyo dulliga waxaan dhex taaga waxaasaa ka mid ah in wasiirkii dhanba u dhaho aniga maba arkinba gabadha meelay ka baxday, meelay u socotay, oo associationka ee jaamacadaha maaragtay midowga jaamacadahan ay dhahaan annaga gabadhaas maana dirsan. Waa musuqa waxaa weeye ugu weyn waaye. Dowladda Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa hadday daacad ka tahay waxyaalahan maaragtay musuqaan la sheegaya aantan waxaasaaba ka mid ahbo waxyaalaha musuqa keenaya. Qof aan la ogeyn meeluu ka imaaday oona soo marin tijaabo oona meel soo marin oo wasiirka uusan ogeyn oo jaamacadihii la yiri jaamacadaha direen ay waxba ka warqabin xataa oo beejkooda ay soo dhigeen maaragtay annaga waxba kama warqabno. Wallaahi waa fashil aad iyo aad u weyn, waa waxyaalaha ceebta keenaayo. Nimayahow, waddankii waad naga ceebayseene, noo asturo waddankana oo faraha nooga qaado. Waxyaalaha noocaasoo kale aysan mar dambe soo laaban.
Wallaahi ciyaartaas aad iyo aad aa uga xunnahay, inkastoo xalay ciyaartaasi oo aan daawanayay guuldaro oo Soomaali u soo hoyatay. Midda taas dhanka sidaas darteed, mideeda kale haddana gabadha oo Soomaaliya u tartamaysay guusha yacni inana soo qaada la rabe. Wallaahi waa ka xumahay. Meesha qabiilaa jira waa ujeedaa. Hadda Soomaalidu waa aragtay barkood, yacni qof tartan geli karo iyo qof aanan geli karin, waa qof diyaarsan meesha noo keena leh. Ciyaaraha kale yacni waxaa ugu baaqa ma fahant, ciyaaraha kale hadda lasoo galaya maarata tartamada kale ha laga digtoonaado. Waa ujeeday tartanka yacni macquula la rabaa sida sees camal hataa xoogo qofku u dhawaaw, laakiin laanu haddii aad oo gadaal le aad ka tagtid Soomaali saan waaye dacwaana leeyahay. War anaga kor aa isku qaadna sida Soomaali aan unahay, wax calool weyna meesha anoo keeninayo. Ilaahay ka baqa Soomaaliyey, cadaaladda dalka, cadaaladdiisa iyo nabaddiisa waxay mar walba guurdarada waxaa keenayo waxa socdo 4.5, waxa socdo waa 4.5. Cadaalad darada waxay tahay oo guusha mar walba yacni guuldarada noogu imaanayso Soomaali, Soomaalinimada si guuldarada noogu imaanayso. Waxa meesha la geynayo waa qabiil ma ahan qaran ma ahan, qabiil ma aha, qabiil waa mooye qaran ma ahan. Qarna kuma aha, qarna u dawaal yacni tartan ugala leeyahay. Hadda waa ka xalay ciyaarta qaabdaro iyo guuldara noogu dhacday, waana ka xunnahay mar walba iyo mar saddexaad, laakiin laga digtoonaado insha Allah. Qabiil qabiil iyo insha Allah Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo insha Allah.
Waa dhowahay. Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta Ogaal iyo howlwadanadeedaba. Intaa ka bacdi, runtii filinkaa waa arkaynay gabadhaas. Runtii gabadhaasi anigu ayada wax eedoo ma hayo. Waxaa eedda iyo waxaan ku uriyey wixii ceeba meesha ka soo kordhay waajibaadka saaranaya oo qaadanaya oo wasaaradda ugu xil saaran.
Waxaa noo muuqatay qof aanan tababarnayn, aqoon lahayn. Physical ahaan baad ka garanaysaa gabadhu inay marka horeba xataa waxaan ku odhiyey aysan dadka orodkaba ahaynba. Dadkii la tartamaysayna waad arkaysaan baan ku wada six pack lahaa oo diyaarsanaa. Gabadhana gabadh iska ciyaar xaafi bay iska ahayd. Marka runtii dee waa nasiib darro, dalkani meel walba waa ka dhintay. Meelaha uu ka dhimanayana qayb ka tahay, meelaha uu ka dhintay bayna qayb ka tahay. Waana runtii iskaga tacsiyeynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii dambe in laga feejignaado haddii Alla idmo, maxaa laga barto. Runtii taas waxa la yidhaahdo, waxaa la Soomaaliya taa bool hal xalaala, bool xal nin xalaala ma dhasho. Waxoo dhan baa qabyaalad ku salaysan, isagaa qabyaalad ku yimid. Haddana waxa la yidhaahdo lama dhihi karo gabadhaasi 4.5 iyo reer kama imaan, qabyaalad bay ku soo baxday. Xasan Sheikh bay lahayb tahay, waa in adeertii, waa la og yahay. Gabadh ciyaal xaafiya oo gurigeeda iska joogta waxaan ku odhiyay yaa Soomaali loo diray, lasoo khalday. Marka lama dhihi karo qabyaalad, qabyaalad cad bay ku timid weliba.
Maxaa tala ahaan ujeedin lahayd?
Waxaan talahaan soo jeedinayaa wasaaradda u xil saaran, warba dalka wuxuun u kala reebo. Haddaad idinka waaweynka ah aad qaab khaldan iyo qabiil wax ku timaadeen, wixii dambe boqolyihiina kale bal ciyaaraha iyo waxyaalaha la midka ah yaan la siyaasadeen baan leeyahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa aaminsanahay waa fashil siyaasadeed, waa fashil ku yimid qarannimada Soomaaliya, waa fashil dalkan iyo dadkan iyo dadkanba ay horseed u yihiin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaa aaminsanahay wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu qofka matalaya ee u matalaya caalamka inuu ka fiirsado. Waxaan aaminsanahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu inuu ka fiirsado ciyaartooyada uu soo xulayo, dadka orodada uga qayb galaya, dadka legdinta uga qayb galaya, dadka boodinta uga. Waa inuu tababaro u sameeyaa, waa inuu hoggaan sax u sameeyaa, waa inuu midnimo iyo wanaag u sameeyaa, waa inuu dowladnimada iyo sida saxda ah u sameeyaa. Waxaan aaminsanahay sidoo kale madaxweynuhu waxay tusaale u noqonaysaa safiirada cusub ee uu u dirayo dowladaha 254-ka dowladood u dirayo, iyadoo laftirkeega hoga tusaaleyn wanaagsan bay u noqonaysaa. Waxay kale u noqonaysaa midnimo iyo wanaag iyo wadajir bay u noqonaysaa. Waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan iyo dadkan cidda safiir looga dhigayo, cidda qunsul looga dhigayo, cidda ciyaartooy looga dhigayo, dibadaha loo dirayo, sharaftii qaranka, shaadhkii qaranka, midnimadii qaranka iyo wanaaggii qaranka bay aaminsan yihiin, ay huwan yihiin. Marka waxaan leeyahay ha laga fiirsado, hana laga tashado, wax walbana tashaa lagu diraan leeyahay. Ani waxaan aaminsanahay wasiirku waa fashilmay, fashil siyaasadeedaa ku yimid. Markaa wasiirku wax aanuu dirin dibaddaba ma tegi karo. Marka ani waxaan aaminsanahay fashil siyaasadeed baa ku yimid arrinta. Waxaan aaminsanahay 4.5 inaan lagu soo xulin ee xukuumaddu soo xushay, xukuumadduna arrintaa inay fashil ku tahay baan aaminsanahay.
Maxaa ujeedin lahayd tala ahaan?
Talahaan waxaan soo jeedinaa in laga tashado cid waloo la diraayo, cid waloo la hoga tusaalaynayo, cid waloo nidaam iyo procedure iyo sax loo diraayo in laga tashadaan aaminsanahay. Safiirada dalalka loo diraayo 254-ka dowladood, safiirra ku-xigeenada, ciyaartooyada, kuwa boodinta, kuwa legdinta, intaba in laga tashado. Haddii kale sharaf dhac bay qarankeena ku imanaysaa, shaadhkeennuna halkaasu ku dhimanaya.